Kayskan aan maanta inoo wado laga yaaba inaad hore u maqashay, laakiin kays aad hore u maqashay trending ahaa oo dad kalena ay hadal hayeen. Haddaan anugu kaaga soo sheekeeyo kayskaas, ogow kayska waxaan kuugu sheegi doonaa ama aad ku maqli doontaa details aadan hore u maqal. Maadaama markii uu kayska uu trending yahay iyo markuu marka dambeeto uu booliisku soo dhex galo oo detailska soo baxa ay kala duwan yihiin, kuwa dambena ay mar walba ay sugan yihiin. Asalaamu calaykum, see tihiin? Waxaan rajeynayaa inaa fiican tihiin. Waa anoo Black Gold ah, maantana iniin wada kiis kaloo cusub oo ka dhacay wadanka Masar. Kaysaska noocan oo kaleeta haddaad xiisaysid, fadlan videoga like garee, asxaabtaadoo kula jecel kaysaskan oo kale u share garee. Channelkaygana waa channelka khaaska u ah kaysaska Carabta ka dhaca oo keliya. Marka kaysaska noocaas haddaad xiisaysid, channelka subscribe dheh. Qisadu markay dhammaatana ha ilaawin inaa ra'yigaaga commentiga nagula wadaagtid si aynu u kala faa'iidno ama aynu isu wada ra'yi darsano. Commentiyadiina dhan waan akhriyaa, intiina iisoo qortana waa ku mahadsantihiin. Haddaan kiiskeena inoo sii gudagalo, kiiskeena wuxuu dhacay 2025-tii, weliba bisha November aan hadda ku jirno. Yacni kiiskaneeto wax badan lagama soo wareegin, ayaamo aad u yar ayaa laga soo wareegay. Kiiskani wuxuu ka dhacay tuulo yar oo la dhaho, ma tuulo yar baa, I think, mise magaalo yar, laakiin inay tuulo yar tahay baan u malaynayaa, oo Sanaara la dhaho oo ku taala ama ka tirsan gobolka Manfiya ee wadanka Masar. Waxaan rajeynaya inaan si saxan u dhahayo, sababtoo goboladooda magacyadooda iyo xoogaa. Waxaa jiray wiil Maxamuud la dhaho oo jiray markuu kayskani dhacayay 28 sano, iyo sidoo kaleetana gabar xaaskiisa ahayd oo Aayo la dhihi jiray oo markuu kayskani dhacayay 21 sano jirtay. Dadka qaar baa waxay dhahayeen gabadhu 24 sano jirtay, laakiin gabadhan kiiska waxaa cad inay 21 jirtay. Gabadhan iyo wiilkani intaysan isguursan ka hor, wiilkani wax details ah oo ku saabsan ama information, warbixin ku saabsan yaraantiisii, say noloshiisu ahayd, iyo sidoo kaleetana waxbarashadiisa meeshuu kasoo dhamaystay, wuxuu bartay ma jirto. Laakiin waxa kaliya oo ilaa hadda la cadeeyey waxay tahay wiilkani marka uu jaamacadiisa dhamaystay ama waxbarasho dhamaystay, wuxuu shaqo u tagay wadanka Sacuudiga. Masar buu u dhashay, laakiinse Sacuudiga ayuu wuxuu u tagay shaqo si uu uga soo shaqaysto. Markuu kayskani dhacayana Sacuudiga wuxuu ku maqnaa 5 sano. Deetana hooyadiis ayaa waxay la rabtay inay wiilkeeda u guuriso maadaama da'dii guurka uu soo gaaray. Maamadu waxay macalimad ka ahayd iskuul gabdho keliya ah oo iskuuladan maadigana lagu dhigo, laakiin moo iskuul diiniya ah, oo iskuulkaas magaciisa Ashariya la dhaho. Iskuulkaas ayay waxay ku aragtay gabar yaroo iskuulka dhiganaysay oo magaceeda Aayo la dhahayay, aad u edab wanaagsan. Gabadhaasoo edabteedu aad u wanaagsan tahay, maamaduna edabteeda iyo dhaqankeeda ay la dhacday. Gabadha markay aragtay waxay la jeclaatay wiilkeeda. Gabadha maadaamay macalimad u ahaydna ay garanaysayna, waxay ogeyd gabadhan dhaqankeeda, say u dhaqanto, asluubteeda. Kadibna waxay la dhacday maamadu gabadhaneeto, waxayna go'aansatay inay wiilkeeda ay u guuriso. Gabadha sidoo kaleetana markay raadisay yacni reerkeeda, waxay ogaatay reer dhaqan leh, sharaf leh, wanaagsan inay kasoo jeedo. Nolosha bulsho ahaana labada reer ay isku level yihiin, yacni maadiyan iyo noloshoodu ay isku level ay yihiin. Wiilakan marka wax wiilal la dhashay ma uusan jirin, laakiin gabdhaa la dhashay, saan kiiska dhammaadkiisa aan ku ogaan doono. Ama Aaya waxaa la dhashay walaalo gabdho iyo wiilalba isugu jiray. Maamadii Olfat oo Maxamuud dhashay, markii Aaya reerkeedii ay kasoo doonatay, reerkuna ay dee iska soo baareen wiilakan iyo mataqaanaa hooyadiis iyo magaranaysaa macalimadii inay tahay, sumcadeeda ay leedahay, iskuul diiniyana ay dhigto, way siiyeen gabadhii. Marka Maxamuud iyo Aaya waxay guri galeen 2023-dii dhammaadkeedii. Isagu markaas ayuu ka yimaaday Sacuudiga oo ka shaqaysan jiray ayuu markaa ka yimaaday. Kadibna gabadhii markay guri galeen wuxuu la joogay bil iyo bar ilaa 2 bilood, kadibna shaqadiisa ayuu ku noqday. Markuu shaqadiisa uu ku noqday, waxyaalo waxaa jira Aaya ay ka tabanaysay ama ay dhibsanaysay mataqaanaa oo isaga iyo hooyadiisa ah. Waxyaalahaas waxaa ka mid ahaa ama uguba weynaa masruufka uu wiilkani gabadha u soo diro maamadiisa ayuu ugu soo diraa, hooyadiis Olfad. Hooyadiis baa gabadha marka wax way soo gadanayso, waxay tahay inaysan soo gadan, waxay isticmaalayso kulli yani faraha u saaraysa. Of course na haddar adigani dhegaysanayo ma jirto gabar raali ka noqonaysa waxaasoo kaleeto, ma garanaysaa.
Wuxuu doono isagu ha siiyo, laakiin waxeeda inuu iyadu uu gacanta u saaro, ma garanaysa, uusan qof kale ugu dhiibin. At the end, maamadani waa sodohdeeda. Maxaa isku gala yacni shaqada? Waxyaalaha qaar in laysku qaso ma fiicna. Xataa ma garanayo yacni maamadani sababtay ugu arki weyday khalad waxaaseeto, yacni adaan kuugu dhiibayaa gabadhaas, ma garanayo taasi. Laakiin qisadeena muhiim saa'ida maaha, laakiin waa details qisada ku jira. Haddaad somehow si u fiirsatidna, ma garanaysaa, qisada markaa dhamaysatid way kugu soo dhici doontaa kiiskaaneeto, ma garanaysaa, maxay maamadu sidan u samayn jirtay, muxuu isagu sidan u samayn jiray, haddii dad wanaagsan yihiin. Adu waxay ahaataba, Aaya marka waxay samayn jirtay, maadaama dhaqanka hooyadiis ay kala kulantay isaga aysan jeclayn, in isagu inta uu maqan yahay ay reerkeeda u imaato. Yacni somehow gurigii waxba kuma haysato, mana rabto inay iskala joogto reerkiisa, reerkeeda. Yani gabadhani markuu isagu maqan yahay inay reerkeeda la joogto, ay reerkeedu ka warhayaan, ay reerkeedu mar walba arkayaan, ay guriga ku nooshahay. Taasi hadhow muhiim bay u tahay keiska dhammaadkiisa, sababtoo ah gabadhani mar walba hadday mataqaantaa ay rabto inay gabar wax samayso ama wax kala maagan, dee hooyaduna way shaqaysaa, okay? Guriga keligeedaa kusoo haraysa maalinkii, gurigeeda joogi lahayd, reerkeeda guriga buuxa iyo hooyadeed mar walba maysan joogi lahayn. Sidoo kaleeto iyadu markay iskuulka diiniga dhamaysay, waxaa la sheegay in ay kuliyadda shareecada ay dhigatay ee gabadhu ay dhamaysay. Kadib isagii wuxuu sidii ku maqnaadaba, markuu xoogaa sii maqnaa dhowr bilood, 2024-tii bilbilowgiisii ayay Aaye iyo reerkii Aaye waxay isaga u sheegeen, maadaama reerkeeda ay la joogto, in gabadhani ay uur leedahay, yacni ay sugayaan ilmahoodii koowaad. Balse reerku waxa ay ka yaabeen wiilkan, walow ay ogaayeen macaashkiisa ama noloshiisa dhaqaale inuu iska wanaagsanaa, in uu aad uga qayliyey ilmahaneeto, uu dhahay: "Anigu degdegan ina ilmaha ku dhalo ma rabo, kama bixi karo, masruuf baa hadda igu soo siyaaday. Awal aniga nafteyda iyo reerkayga ahayd, hadda iyadii baa gaar u masruufayaa." I don't know masruufku ka sheegaya iyada siin jiray, hooyadiis buuba masruufka siin jiray, iyada masruuf maba siin jirinba. Marka adigu inuu ka bahalkay reerka marka way yaabeen, laakiin at the end waxay dhaheen: "Dee ilmo walbo yimaada risaaqadiisu wataa iyo faraha ka qaad." Ma fahantay? Waxay sidii ahaataba, 2025-tii bilowgiisii ayay wiilkoodii koowaad ay u bixiyeen Maxamed ee Aaya dhashay. Cunugani markii keeskan dhacayo 6 bilood ayuu jiray, Maxamed ayaana la dhihi jiray. Isagii markii summerkii 2025 summerka la gaaray ayuu soo booqday reerkiisii mar kaleeto. Markii hore soo u baxay, mar kale ma imaan. Yani gabadhan intay uurka sitay oo dhan muusan joogin. Marka uu yimaaday ayuu sidoo kaleeto, markuu yimaaday summerkii 2025ka, wuxuu joogay hal bil. Hal bil markuu joogay haddana wuu laabtay oo shaqadiisii iyo mataqaana danihiisii uu ka yimaaday ayuu ku laabtay. Markuu xoogaa sii maqnaa adigu wax yar ayay u sheegtay in ay uur labaad ay leedahay Aaya, yani ilmahoodii labaad ay sugayso, ay markaa cunugna ay haysato, uurna ay leedahay. Isagii markaan cunuga labaad loo sheegay muusan u qaylin sidii cunuga hore. Hadda maxaa sugaysaa marka? Sababtuusan ugu qaylin inay tahay inuu is yiraahdo irsaaqada Ilaahay baa bixiya, ubadkan dad baanan haysan oo mataqaana Ilaahay ka baryo, Ilaahay siiya, adigu mataqaana nimcada Ilaahay ha ku kibrin. Sax, saasa sugaysaa. No, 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 ninkani balaan kale ayuu lahaa, balaan xataa aan shaydaanku kusoo dhicin ayuu lahaa ninkan eeto uu maskaxdiisa ka balaan gareynayay. Ninkani markii hore uu dhahayay waan u qaylinayo, uu dhahayay ilmo ma biili karo iyo ilmihii hore, maskaxdiisa gudihiisa waxaa ku jiray shaki ah: ilmahan adiga ma aadan dhalin, gabadhana gurigooda waxay kaaga imaatay iyadoo uur leh. I don't know how. Okay, marka wuu ka shakiyey. Kadibna wuxuu is yiraahday mar labaad ayaa lagu khaa'imay, ilmo labaad aadan dhalin baa lagu saarinaya oo isaga maskaxdiisa xanuunsan. Sababta ilmihii maskaxdiisa xanuunsanna waad ogaan doontaa, adigun baa mataqaantaa maskaxdaada ka qiimeyn doona ninkani ma xanuunsan yahay mise wuu fiyow yahay. Kadibna wuxuu go'aansaday in uu soo noqdo oo uu ku soo noqdo Masar. Intuusan Masar imaanna uu xajka soo maro. Xajkuu tegey, xajka kadibna I think asbuuc inuu xajka ku maqnaa, yacni meeshiisu awal joogay, kadibna wuxuu tegay xajkii, kadibna wadankiisii Masar ayuu kusoo noqday. Markuu yimaaday, uu soo gaaray wadanka, saacadaba waxa lagu leeyahay wadanka muusan joogin. Kadib markuu u dhameeyey xaaskiisii iyo cunugiisii, xisaabtana ku darso, xaaskiisu uur bay leedahay. That means wuxuu jaray saddex nafood. Facebook uu marka soo dhigay, wuxuu soo dhigay like hadalladu mataqaana kusoo qorayana Facebook waxay ahayd: maskaxdayda shaki badan baa ku jiray, gabadhani horey uurka hore iila imaatay, marka la ikhaa'intay, ilmahan aniguma dhalin, maskaxdayda gudaheed waxay sheegaysa ina mataqaanta waxaasoo dhanna maskaxdiisa gudihiisa uu kusoo celcelinaya. Ninkaneeto hal marna muusan isku dayin ilmahan waad ka shakiday, soo maaha?
Shaydaan baaba ku qaaday. Baar wax DNA la dhahaa jira adduunka. DNA da maala yacni looma soo saarin, mogtahay, in lagu kala baxaa loo soo saaray. Soo gabadhan haddayba noqoto inay ku khaa'intay, reerkeeda farta ka saar. Carabtana waad aragtay, qadiyooyin badan oo sharaf ayaa ka dhaca. Okay, reerkan iyagaaba gabadhan waajibkeeda marinaysa, inkastoo nin walaa iyaga walaa isaga aysan ku saxnayn inay dilaan, laakiin iyaga gabadhooda mataqaanaa dib u xisaabinaya. Kuma khasbanid inaad dishid. Okay, gabadhooda farta ka saar. Dadka dhan inay ku ceebowda wax walba kaga filnaanaysa waa haddii uu wuxuu sheegaya eran tahay. Maya, wuxuu qaatay maskaxdiisa gudihiisa uu wixii warka uu dhahayay. Booliiska markii ay inkastoo la masaxay postigiisii Facebooka gadaal, laakiinse markaas xoogaa kadib ayay booliiskii guriga yimaadeen. Markii de wixii oo dhan sheekadii ay faaftay oo gabadhii inuu dilay iyo waxaas oo dhan, I think booliiskana dadkii postigii waxaa arkay baa usoo sheegay. Kadibna gurigiisi markii u yimaadeen, guriga yacni isaga iyo xaaskiisa ay deganaayeen, gurigii isagoo jooga ayaa loogu yimaaday. Gurigii markii loogu yimaaday, booliiskii caadi ayuu u raacay, yacni ismuusan qaylin waxbana, inuu cararo iyo waxaas oo dhan muusan isku dayin. Si cold ah, qabow ayuu booliisku usoo raacay. Booliiskii marka waxa la weydiiyey, yacni gabadhan horta wuxuu u dilay iyo cunuga, gabadha iyo cunugii yaraa, qaabka u dilay waxay ahayd surka ayuu dhowr mindiyood ka geliyay. Dadka qaar oo dhahayo wuu gowracay, no, muusan gowracin, laakiin somehow waaba isku mid, mindiyo badan ayuu ka geliyey. Markuu gabadha dilay ayuu cunugiis yaraa u yimaaday, same sida hooyadiis ayuu u dilay cunuga yaraa 6da bilood jiray. Marka ninkii dambi baaraha wuxuu weydiiyey, "Maxaad ku dishay xaaskaaga iyo cunugaaga?" Deetana intaan idiin soo sheegay buu u sheegay. Wuxuu weydiiyey, "Waxaani makaa shaki maskaxda kaaga jiraba oo adiga mase waad baartayo waxaad haysataa daliil?" Wuxuu yidhi, "Maya, wax daliila ma haysto." Wuxuu yidhi, "Gabadhan ma ku aragtay wax nina ama ay la hadlaysay ama ma garanaysaa?" "Maya," buu yidhi. Deetana sidii markii lagu xiray ee baaritaan la bilaabay, isaga walaashiis ayaa waxay kusoo qortay Facebooka inay aayi ahayd gabar dhowrsan, gabar wanaagsan, gabar asaga xaas wanaagsan u ahayd, iyaga walaal wanaagsan u ahayd, sidoo kalena hooyadana gabar wanaagsan u ahayd, yacni gabar ay ka murugsan yihiin wixii ku dhacay iyo cunugii yaraa dee eedada ay u ahayd. Gabadhaas waxay ku xustay boostigeeda inuu walaalkeed uu xanuunsan yahay, xanuun maskixiyana uu qabo, taa darteed baa u keentay inuu sidan sameeyo, ee maahana wuxuu sheegayo dhan waxba kama jiraan. Saynu wada ognahayna de haddii walaasheed iyada ay soo qori lahayd, waxaan dhihi way asturaysaa, laakiin reerkiisa isaga markay soo qoraan ama deriskoo kale ay sheegaan, ogo waxay sheegayaan waa run, sababtoo danta ugu jirta maxay tahay? Inay wiilkooda ka hor imaadaan ama qofkooda oo hadiisan xaqiiqada sheegayan. Of course xaqiiqada markaa sheegayaan. Sheekadani marka ay viral noqotay ee booliisku ay bilaabeenna inay raadiyaan, sheeko walbana markay public noqoto ummadoo dhan dambi baarayaal bay noqdaan, ayaa waxa lasoo ogaaday wiilakani gabadha guurkoodii ka hor iyo guurka kadibba laba mar inuu galay meelaha mataqaana dadka drugska iyo wax cuna, dib u celista, yani cilaaj laba jeer in la geliyey. That means laga yaabo inuu wuxuu cuni jiray uu kusoo noqday. Waxyaalahaas dadka cunana ma fiyoobo, maskaxdooda shakigaa ku badan iyo waxyaalo badan inay istusaan oonan jirin. So hadda waxaynu fahmi karnaa ninkan waxa istusay wax jira inuusan ahayn, laakiinse war jiraaba cakaaru imaanaya, mogtahay, maadaama booliisku ay go'aansadeen in ay baaraan cunugii gabadha caloosheeda ku jiray iyo sidoo kaleetaba cunugii yaraa, labadaba in ay baaraan inuu isagu dhalay iyo in kaleeto. So waynu ogaanaynaa sheekadu Masar way musiibooyin badan tahay, laakiin markay imaato kole waa la kala baxaa. Marka ninkaneeto inta aan la dilin ka hor ayaa loo sheegi doonaa, waana se u badan tahay 99.9% inay gabadhani labada ilmoodba ay soo baxi doonaan ilmihiisa inuu yahay. Haddana markaas unbaa la dili doonaa, isagunbaa markaa wuxuu la dhiman doonaa mataqaanaa shalaytay, laakiin muxuu soo celin karaa dee labadiisi ilmood uu dhalay? Makaraysaa kii adduunka horta wuu ogolaan waayo inuu yimaado, midna 6 bilood ka badan adduunka uu ka joogi waayeba. Waxaase waxa ka daran oo musiibo ahayd oo dadka dhan ay la yaabeen, waxaa jira sawir ay ku jiraan cunugiisa yar Maxamed 6da bilood jiray markaas iyo isaga iyo xaaskiisu. Sawirka halkan baan idiin soo saaraya, sad ka aragtaan cunuga iyo aabihiis waa laba shilin. Intaasoo keliya maaha, cunugu da'duu jiray markuu aabihiis jiray sawirkiisa, yacni aabihiis markuu intaasoo bilood jiray iyo cunugu, waxaad isdhehaysaa sawirkani waa cunuga yaroo Maxamed oo mar hore laga qaaday ama AI lagu sameeyo mar hore laga dhigay baad isdhehaysaa, yacni waa laba shilin. Badanaana nimanka mataqaana ilmaha ma dhalin iyo gabdhaha ku inkara iyo ilmaha la dafiroba, Ilaahay waxaad moodaa inuu cuqubo uga dhigayo. Ilmihii buuba laba shilin ka dhigaaba, DNA baan loo baahnaynba. Kula waa cuquba haddaa u fiirsatid, ilmihiiyo halkan taagan baa qofka laga dhigaa, yacni hab uusan ilmahaasi aabihiisa caadiga oon dafirin uusan ugu ekaan kuwan ilmaha ay ugu ekaadaan. Marka qisadeenu ilaa hadda waxaa xog kasoo baxday waa intaas uun. Still baaritaankii mataqaanta waxa sugaynaa kasoo bixi doonaa.
Ilmahaneeto ninkan inuu dhalay iyo wuxuu sheegaya inay run tahay, isagana xukunkiisa uu iska cad yahay. Laakiinse wixii update oo kasoo baxa, qiso kale aan idinka soo sheekeeya ayaan idinka updateka idinka dabageyn doonaa, ama video kaleeto haddii yacni details aad u fara badan ay kasoo baxaan, qisada dhan ay isrogtana, dee waxaan idinka soo duubi doonaa muuqaal kaleeto. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaa enjoy garaysay dhegeysigeeda iyo qaabka kugu soo tabiyeyna aa la dhacday. Fadlan videoga haddaadan hore like usoo dhihin, like dheh, liketa, commentiga, shareka, waxaasoo dhan ha iga ilaawin. Okay, waad igu support garaynaysaa, adigana lacag kaama gadna, anigana support wanaagsan bay ii tahay inaan marba mar ka dambeysa content kan ka wanaagsan idinsku soo tabiyo si joogto ah. Insha Allah case noocan oo kaleeta iyo qadiyad kaleeto intaynu ku kulmayno, waxaan idin leeyahay bye.